Si looga oofiya qisaastii Allaha u naxariistee wariye samafale Cabdikariin Axmed Bulxan ayaa maanta maxkamadda gobolka Galgaduud ku fulisay dil toogasho ah Allaha u naxariistay Cabdixakiin Axmed Cigaal oo horey u dilay samafale wariye Cabdikariin Axmed Bulxan. Goobta uu dilku ka dhacayay ahayd goob fagaara oo bannaanka ka ah magaalada ayaa waxaa ku sugnaa qaybaha kala duwan ee bulshada, maamulka degmada iyo sidoo kale xeeraalinta maamulka Galmudug iyo maxkamadda gobolka Galgaduud iyo qaybaha kala duwan ee laamaha amniga. Xeer ilaaliye ku-xigeenka maamulka Galmudug Cabdixakiin Maxamed Xirsi ayaa warbaahinta la hadlay.
6da bisha saddexaad 2024, abbaara saacaddu ay ku beegnayd 4 saaco subaxnimo, maxkamadda gobolka Galgaduud waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay gacan ku dhiigle Cabdixakiin Axmed Cigaal ina Maryan Cabdille Maxamed, 53 sano jir ah, ku dhashay deggan degmada Caabudaaq ee gobolka Galgaduud, kaasoo xafiiska xeerlaaliyaha guud ee Galmudug ku soo eedeeyey inuu si kasta u dilay marxuum samafale weriye Cabdikariin Axmed Bulxan, taariikhdu markay ahayd 13-kii bish saddexaad 2024, abbaara saacaddu ay ku beegnayd 7 saac iyo bar duhurnimo, falkaasoo ka dhacay degmada Caabudaaq ee gobolka Galgaduud. Waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Cabdikariin Axmed Bulxan, taariikhdu markay ahayd 26-dii bish saddexaad 2024. Maanta oy taariikhdu tahay 28-dii bish saddexaad 2024, waxaa lagu fuliyey xukunka qisaasta ahaa. Wabilaahi towfiiq.